Gantaalo halis badan oo la siiyey ciidamada TPLF, duqeymo xooggan ayay ka fuliyeen meel ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Halis cusub oo soo wajahday Abiy Axmed, maxay tahay halistaasi kadib markii ciidamada TPLF ay gantaalo halis badan ay heleen? Sidee Maraykanka iyo reer galbeedku gacan uga geysanayaan soo kabsashada ciidamada TPLF ee maalmihii u dambeeyey la wareegaya magaalooyin waaweyn oo ciidamada Itoobiyaanku ay haysteen? Dowladda Masar waxay si cad ugu dhawaaqday kaalmo deg deg ah oo TPLF ay la gaarayso, oo asgar ayay markaasi ballan qaaday in ay gaarsiinayso TPLF si ay isaga difaacaan ciidamada Itoobiya. Qodobadaasi aad wix nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka dalka Itoobiya ka socda ayaa noqday mid halis badan markaasi gelin kara wadamada gobolka, gaar ahaana kuwa deriska la Itoobiya oo ay Soomaaliya ku jirto, maadaama xoogaga TPLF ay heleen gantaallo riddada dheer oo halis ah oo waddanka Maraykanku si hoose ugu siiyey. Gantaaladan Maraykanku TPLF siiye ayaa awood u leh inay markaasi ka takhallusaan oo ay burburiyaan taangiyada dagaalka iyo sidoo kale difaacyada waaweyn ee ciidamada dowladda Itoobiya. Hubkan ayaana halis xooggan gelinaya guud ahaan Itoobiya, maadaama TPLF aanay waxba ka nixin dagaalkana aysan waxba ka reebanaynin. Sidaasi darteed, khubarada ammaanka ayaa ka digaya halis xooggan oo ku soo socota Itoobiya. Midowga Afrika ayaana loogu baaqay in jawaab deg deg ah ay arrintaani ka bixiyaan. Maqaal uu qoray qoraa u dhashay dalka Koonfur Afrika ah ayuu ku xusay in gantaalada Maraykanka ee ishagaya iyo kuwa aan la hagi karin lagu soo ridayo olole markaasi lagu argagixiyo ciidamada Itoobiya, laguna wiiqayo rabitaankooda ah inay iska caabiyaan. Waxa uu sharaxay in haddii aanay hawada sare ka sarreyn ama aanay awood u lahayn in ay burburiyaan gantaalada iyo in ay soo ridaan diyaaradaha, in gantaaladan riddada dheer ee dhulka markaasi laga soo tuurayo ay noqon karaan rajada keliya ee TPLF markaasi ay ku doonayso la wareegidda Itoobiya. Qoraagu waxa uu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa in haba badan oo GPS-ku markaasi ku hagayo ay u soo socdaan TPLF, qodobada beenta ah oo markaasi loo adeegsada bartilmaameedyada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiya, khadadka saadka, talisyada ciidamada iyo sidoo kale xarumaha xakamaynta hubka. Marka loo eego tirooyinka dhowaan lasoo saaray, ciidamada TPLF ayaa burburiyey in ka badan 40 taangi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay soo rideen 8 diyaaradood oo markaasi kuwa droniska ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday Nofembar 2020-kii. Waxaa jira arrimaha badan oo ku saabsan goobta dagaalka iyo sidoo kale kuwa ka baxsan, kuwaas oo ku riixaya hoggaanka TPLF inay isku dayaan in ay markaasi ballaariyaan duulaankooda. Waxaana arrimahaasi ka mid ah heerarka hooseeya ee khasaaraha, adkeynta mowqifka Itoobiya markaasi ku dhawaaqday qabsashada aagaga markaasi ku dhow gobolka Tigrey, iyo sidoo kale baahida loo qabo in dib loo soo nooleeyo dhaqaalaha gobolka Tigrey oo tan iyo bilowgii dagaalka ay xayiraado xooggan saaran yihiin, iyo sidoo kale dhaqaalaha caalamiga ah ee hoos u dhaca in ay markaasi keeni karto in cadaadis la saaro dalalka isbahaysiga laha Itoobiya oo Eritrea ku jirto si ay markaasi u xoojiyaan ciidamada dowladda ee ay markaasi ku garab siinayaan Itoobiya. Dagaalka ayaa si weyn isu bedeli kara maadaama gantaaladan lasoo warinayo in ay yihiin kuwa markaasi aan waxba reebin, islamarkaana difaacyada iyo goobaha ka dhow aad markaasi u burburin kara. TPLF ayaa Maraykanka heshiis la ah, sidoo kale wadamada qaar oo reer galbeedka ka mid ah ayay si aada markaasi isugu dhow yihiin, dagaalka ayayna ka saacidayaan, iyadoo Abiy Axmed la doonayo in markaasi xukunka si xooga looga faromoojiyo. Balse Abiy Axmed ayaa sidoo kale isna waxa uu kaalmo xoogan ka helayaa iyo garab istaag wadamo ka mid a kuwa reer galbeedka oo si weyn markaasi u taageeraya. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaana gantaaladan TPLF ay heshay ay halis badan markaasi geli karaan guud ahaan dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolada geeska oo markaasi diris la ah dowladda Itoobiya. Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah Wadamada halistan wajihi kara haddii TPLF markaasi ay adeegsadaan hubkaasi halista badan ee ciidamada Maraykanku ama dowladda Maraykanku markaasi ay ku wareejisay. Waxaa jirta in markaasi dagaalkan uu aad markaasi usii ballaaran karo, maadaama TPLF markaasi aysan joojin doonin dagaalka, islamarkaana ay doonayaan uun in ay xukunka markaasi ka tuuraan ra-iisul wasaaraha hadda dalkaasi hogaamiya, Master Abiy Axmed, ama sidoo kale ay noqdaan dalka madax bannaan Etoobiya inteeda kale. Qodobada ay ku dagaalgelayaan ayaana kuwaasi ah. Haddii aanay mid ka mid a helinna, waxaa markaasi iska muuqata oo iska cad in ay dagaalka sii wadi doonaan. Etoobiya ayaana markaasi qarka u saaran in ay gebi ahaanba burburto, maadaama dagaalku uusan joogsanayn, labada dhinacna mid ka tanaasulaya dagaalka aanu jirin. Wadamada reer galbeedka oo ayagu iska dhigay inay markaasi dhexdhexaad ka yihiin dagaalka ka socda dalka Etoobiya ayaa iyagu waxa ay si hoose markaasi u kala markaasi taageerayaan labada dhinac ee ciidamada Etoobiya iyo kuwa TPLF. Waxaana jirta in markaasi taangiyo dagaal ay wadamada qaar markaasi qarsoodi ah ay ku gaarsiiyeen dowladda Etoobiya, halka gantaalo markaasi halis badanna dowladda Maraykanku ay TPLF markaasi siisay. Dagaalka ayaana maalin maalinta ka dambeysa sii kordhaya, waxaana markaasi barakacu uu ka bilowday qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya oo Addis Ababa oo caasimada markaasi ay ku jirto. Waxaana halis badan gelaya dadka rayidka ah ee ku go'doonsan meelaha qaar oo dagaaladu markaasi ay ka jiraan, iyadoo gobolka Tigrey uu ka mid yahay meelaha markaasi ay halis badan ku wajahayaan dadka markaasi deegaanku. TPLF iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya dagaaladooda ka socda dalkaasi waxa ay sababeen in ay markaasi barakacaan dad aada u fara badan oo wadamada diriska la Etoobiya ay gaaraan, islamarkaana ay ka baxsadaan naftoodana ay kala badbaadaan markaasi dagaalka xoogan ee maalin maalinta ka dambe sii adkaanaya ee u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale TPLF. Dadka markaasi gobolka Tigree ayaana tan iyo dagaalku markii uu bilaawdo waxaa saaran xayiraado iyo cunaqabateyno aada u xoogan oo dowladda Abiy Axmed markaasi ay kusoo rogtay. Waxaa jirta sidoo kale taakulayn iyo garab istaag iyo taageero lala gaari lahaa dadkaasi, balse TPLF ayaa wadada u gashay oo markaasi ka qaadatay lacagihii loogu talagalay oo lagu doonayo dalkaas dadkaas gobolka Tigree markaasi ku sugan in lagu garab istaago. Abiy Axmed ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey isagu inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono wixii burbur iyo dhibaato ah ee dadkaasi soo gaara, maadaama dowladdiisu ay cunaqabatayn aada u xoogan ay saartay. Waan arki doonaa, daawadayaal, haddii ciidamada TPLF ay adeegsadaan gantaaladaasi iyo haddii kale, iyo sida uu dagaalku markaasi ku dambeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan.